Qaanta dowladda ma duqoodo oo lama ilaabo oo ma baaliyoodo, waa ku daba joogtaa weli.
Nacam imbogey, waa runtaa, taasaan been ahayn. Qaan dowlad ma dhunto, waa la isdaba joogaa.
Dowladda Maraykanka ayaa xanibtay 260 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabay.
Switzerland baa lagu qabtay.
Waaya.
Lacagta.
Waaya.
Marka lacagtii waa la freeze gareeyey. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha.
Waaya.
Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, miduu seedi u yahay, waxaankaasaa ku qorqoran.
Waaya.
Hay'adaha musuq maasuqa ayaa warkaas soo gudbiyey.
Ama maanta fiiri, dhaqankiyaa naga xumaaday.
Nacam, waa runtaa walaalkay.
Dowladnimadiyaa naga daciiftay. Kalsooni darrada dowladnimada iyo dowladnimada sida loo, bal waxaad qiyaastaa adiga, fayoobaan miyaa lagu qiyaasi karaa ninka lacag dowladdu leedahay qabtay ee lacagtiina jeebka iska gashtay?
Maya, taas fiiweyn maaha, xaashaa lilaahi.
Dadka mas'uuliyiinta ah ee systemka inay lacagtan ku jirta arkayey, khasnadiina inayna ku jirin arkayey, ama aanan fiirin systemka lacagtaan ma ku jirtaa, khasnadda ma ku jirtaa aanan dhihin, ama waxbay ka xadeen madaxtooyadii wax ka ogaaya, ama mas'uuliyaddoodii dayaceen. Mas-uuliyaddaadoo dayacdaana waa dembi.
Nacam imbogey, taasaan been ahayn. Dadkii noocaasa maxaan ugu wacnaa talow?
Kii waxadayna tuugaa la yiraa. War magac kale yaa u heli kara nin waxaday?
Maya imbogey, waa runtaa, magac kale uma hayno. Tuug waa tuug.
Tuug afmiishaarna waa tuug.